Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa rabaa horta muuqaalkan inaad si fiican u dhegeysataan dhammaan qof walba oo daawanayo. Dhegeysiga horta waa shay qaali ah. Shayga qaaliga ah ee qofka bini'aadanka waxaa la dhahay haddaadan wax dhegeysanin, qofka khasaarada ku sugan waa adiga un. Qofka hadduusan waxba dhegeysanin, waxa khasaaraya waa asaga. Sababtu waxay tahay, warnimiyahow, dad badanaa maanta horta dhiiqa soo gaartay. Dadka inta ugu badan maasha Allah way isbadbaadiyeen, laakiin dadaa weli khasaaraha ku jiro iyo dhiiqada. Nimayo, suuqan horta saddexda jiho u socda haddaadan kaga qadeyn karin, weli iskuulka u baahan tahay, weli macalina u baahan tahay, weli waxaa u baahan tahay inaa aqoonteeda iyo qalinkeeda iyo buuggeeda aa wadatid. Ama ardaydeeda ka mid ahow ama ardaydii hore ka mid ahow, preparation inaad samayn kartid ayaa fiican suuqa. Suuqa hadduu kor aado inaad ka qadeyn kartid oo aad farxi kartid, hadduu hoos u soco inaad farxi kartid, hadduu daatan inaad farxi kartid. Aynu maanta lacaga badanaa daateen, laakiin mis badbaadisay, ma samaysa wax risk management ah ma samaysay? Taas su-aasha ugu muhiimsan. Labo, hadduu suuqi daato 30%, hadda isku celcelis 30% oo daatay, 30 to 20%, that means haddaad dee $200 haysatay, like hadda calculator haddaan tago, 30% haddaan dhaho, 30% times haddaan dhaho 1000, haddaad kugu jirto akoonkaaga, so 300-aa khasaartay oo caawa suuquu kaa qaatay. Laakiin saddexdaas boqol ma soo celisay? Saddexdaas boqol hee ma soo celisay? Dad qaar waxay dhihi doonaan DCA, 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 DCA samee. Ma xumo DCA. Adi suuq ma u soceysaa DCA? DCA haddaa wadid oo maanta o dhan DCA le ku jirtid oo DCA le ku socotid oo DCA le ku wadid, adi suuq ma u shaqeysaa? Suuq lacagta ma ku gureele? 300-aa kaa khasaartay, hoos ka siyaa lagu dhahay, 300 kale maa sii gelinay? No. Suuqa markuu daadanayo, meesha ugu dhow cashara aan ahteen ardayda ugu sameeyey MEXC waay. MEXC kalaatay karta. Hadda Sui markee daadatay, ay daadinaysa maanta Sui oo kasoo daadatay $3 iyo xoogo, ay tagtay nus dollar, candlekaas daadashada ah waa kana. Waxaad tegaysaa open position aad leedahay, short sell ku samaynaysaa, waa daadine short selling. Waxaa u gelaysaa sell, suuq u gelaysaa, sell aad u gelaysaa, sell ayaad u gadaysaa lacag walba oo daadatay, sell, sell, sell. So marka hadhow 30% haddii Sui daadatay, 30 percentigaaga Sui kaa daadata maantay wuxuu kaaga soo celinayaa short sellna uga soo ceshanaysaa. So markay hadda toddobaatan laba dollar iyo toddobaatan iyo maraysa, refresh aan dhaho, $2 iyo mise maraysaa la siiyan, $2.78 ay maraysaa, way soo noqonaysaa. Soo noqoshada hadday soo noqotane, long position u gelaysaa, lacagaaba samaysaba, maada khasaarin. Waxaad ku khasaarin markay daadatay Sui, daadashadan ay daadatay waxaad usoo gashay short sell oo markay tagta $1, $1 qofkii kasoo galay iyo 88, haddana faa'iiduu fadhiyaaba $2 iyo waxbay tagtay iyo toddobaatan iyo xoogay bay jirtaa, faa'iidaa fadhisaa. So marka suuqan waa inaad ka shaqaysataa. Hadduu daatane waa inaad sell pressure u geli kartid oo saasta u daata exchange-gaa tag, MEXC tagi kartaa, Binance tagi kartaa, platformyo kaloo fara badana jira. Arowan inaa idiin sheego ardayda keliya uu talagalay inay ku bartaan iskuulka, maadaama muuqaalkan aan YouTube soo gelinayo, YouTube-kana hal subscribe gareeyo. Marka nimayahow, you need inaad jiha walbo aad suuqan kaga qadan kartid. Aniga I know YouTube waxaan soo gelinayaa maanta o dhan biis waxaan ku ahayn aniga teamkayga iyo arday fara badan inaan suuqan khasaarada portfolioheena khasaartay inaan suuqa kasoo ceshan karno. Sidee ugu soo ceshanaynaa? Short sell badan inaan sameyno, coin walboo dhaqaaqay inaan short sell ku sameyno oo percentage badan aan ka sameyno, anagoo leverage badan qaadanayno ama lot size badan aan gelayno. Labo, hadda markuu sideways ku socdo, correction yar soo samaystane, inaan long usoo galno. So marka yaa khasaaray? Sui markay daadatay oo lasoo kale hadda Sui hadda markay daadatay ee saas usoo daadatay, short sell ku gashay, waa soo daadisay from $6, $3. Markay sii daadinaysa arkaysay dhag dhag dhag, Trump uu hadlayay oo sii daadinaysay, wuu daatay, waa arkaysaa. Labo, maalin baa ka hadlaa Trump. Ardayda hadda waxyaabaha la baraya waxaa ka mid ah AI ga ka mid ah. You have AI noloshaada. Sidee marka adigoo AI haysto aadan ugu warqabin dhaqaalaha iyo warka Trump? Qof walba maanta wuu ogaay, qof walba hee maanta wuu ogaay xaaladda dunida ka jirto. Qof walba maanta wuxuu ogaay AI waa kana. AI waa isticmaashaa, ChatGPT. Notificationkaaga furo, Ha kuu sheego economic data, ha kuu soo diro, xogta ha ku siiyo. Marka ani mida idin sheegaya, marka you have AI oo maanta wax walba ku sheegi karo oo dhihi kartid, "Hey, economic data," mar walba White House oo hadlayo Trump oo economic data ka hadlayo, Jerome Powell markuu hadlayo, notification isoo xasuusi, taleefankaada kugu jiraa. Any AI isticmaali kartaa. So maanta already waad ogeed inuu Trump hadlayo, waad ka warqabtay inuu Trump oo loo diiday, waad ogeed. Qof aan ogeyn ma jira Trump in loo diiday Nobel Peace Prize-ka, waad ogeed. So Trump oo Nobel Peace Prize loo diiday oo hadli rabo oo mic la siiyey, maxaad ka filaysaa? Ii sheeg, tell me. Trump oo mic la siiyey oo economic data loo fasaxay, maxaa ka sugaysaa? Ii sheeg, tell me. Trump oo loo diiday Nobel Peace Prize oo haddana China ku kacsan, what are you expecting? Qof walbo maskaxdiisa joogta team Trump ah. Ani hadda fiiriya, Trump u codeeyey. Markaa u codeynayay, laba mid ugu codeeyey: bull run waalan in la koro, kor la aado waa nagu codeeyey. Laba, suuqana crisis inuu ku rido. So mar walbo Trump wax loo diido, ama Russia isku dhacaan, ama China isku dhacaan, ama Nobel Peace Prize loo diido, ama wax loo diido, markuu hadli rabo maxaa ka filinaya? Negative. Ready? Maxaa u diyaar garoobaysaa? Suuqii daadanayo. Dhegeyso, waad ogeed dunida haddaada ka warqabin is fine. Nobel Peace Prize waa kana Trump uu sugaayo. Qoftaana la siiyey saacado yar ka hor, anaga way naga horee Norway. Qoftaana la siiyey Oslo, Norway, waa la socotaa, way naga horeeyaan. Markii la siiyey 17 sac ka hor, Trump waa la sugaya inuu hadlo. Maxaa kaloo sugaysa? Xanaaqu qabo, financial crisis oo bilaabay. Haye, marka intaas hadda waxay leedahay lama socday. Hadda waxay leedahay finance ku jira, kama warqabi dunida wax ka socdo. Waxay leedahay finance ku jira, cryptocurrency ma ogi, suuqa markii kor uu aadayo ma ogi, markuu sideways u socona ma ogi, markuu daadanayna ma ogi. Ama kasoo qaadba adoo ogeyn, xataa waa aragta wixii oo dhacay, ficilkii dagaalaad ogeyn baa aragta soo dhacayo oo suuqii oo daadanayo, waa Twitterka meel walba oo suuqiya daadanayo. Maxaa qabanaysa caawo dhan? Daadashada suuqani ugu yaraan wuxuu socda saacadee, saacadahaasi minimum 3 hours suuqu waa daadanaya, daadashaa socotay. Wara maxaa samaynaysa 3 hourskaas? Ka badanna waa ya daadashada goorta bilowda ka badan, waa 3 hours ka badan realityga markii la fiiriyo. Because of fiiri hadda goormee lasoo dhigay postigan marketka daadanayo? Waa kana 4 p.m., 4 p.m. ilaa hadda u socdaa. 4 p.m., 4 p.m. Mujida waqtiga 4 p.m. Mujida kasii horeysaba. Aawa sawirada qaar aa fiirinayna. 4 p.m., 4 p.m., 3 iska dheh. Haye, inta waa 4, 3 xatir iska dheh, 3 iska dheh. Haye, maxaa qabanaysay from 4 p.m. to 8 p.m.? Literally 4 hours ayuu suuqa socday. 4 Soomaaliya markaas xooda umalaynaa midnight, midnight ilaa wuxuu socday 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo. Maxaa qabanaysa? Warle ma dhegeysanaysay mise inaa laptopkaada furatay ayaa lacagihii cagaha ka garaacaysay oo short sellna sameynaysay? Maxaa qabanaysay? Marka qof waa inuu dagaalka u diyaar garoobaa, waa inaa u diyaar garowdaa happy markuu dhaco suuqa kor aadaya inaa happy dhahda, kor ula gashid, markuu dhinacyada u socda inaa dhinacyada ula gashid, markuu daadanaya inaa la daadatid, liquidation ku xunto ku xukunto. And that's why u bilownay challenge-ga 90 days challenge-gan, sagaalkan biri. Qofka markii iskuul aan ka hadlayo waxbarasho, qofka laga yaaba inuu dhibsanayo ama uu leeyahay waxa waay wax u baranaya crypto u baranaya. Waxaad u baranaysaa crypto haddii maantay $300 oo marketka 1,000 caawa kugu jirto, ama maantay 300 ee kaa maqan tahay, oo haddana aad rabtid DCA ku samey lagu dhahay, oo DCA kale aad kusii samaynaysa, another 300 aad gelinaysid, that means adiga suuqa u shaqeysaa ee suuqa kama shaqaysatid. U shaqaysaa suuqa, kama shaqaysatid suuqa. Waa simple. Haddii aad DCA lacag sii gelinaysa, that means suuqa lacagtaada ku guraysaa, qof kala qaadanayo. Haddaa ka shaqaysatidna, lacagtaasna waa soo ceshanaysaa, short sellingna waa samaynaysaa. Hadha waxaa laga yaabaa maanta 300-dii kaa dhunta inaad 900 samaysay, 900 aa samaysay ama 1,200 DCA ku samaysay. Markaas lacagta suuqa ka soo ceshatay adigoo short sell badan sameynayo. Any platform aa ka samayn kartaa. Dad qaar aa dhihi doono, "Ustaadii, kuwa qaar nala wadaag." No, kuwa normalka idinla wadaagaa. MEXC aa ka samayn kartaa, MEXC aa ka samayn kartaa, Binance aa ka samayn kartaa, waxaa ka samayn kartaa Coinbase, Coinbase aa ka samayn kartaa. Derivativeska hadaa tagta ama futureska ama perpetualska kaa jeceshahay, labada dhinacba kii markaasi kuu fudud.
Labada dhinacba kii markaasi kuu fudud aawe, futureska ama perpetualska kii kuu fudud. Coinbase ka samayn kartaa, Binance ka samayn kartaa, MEXC ka samayn kartaa, ama DEX-yada kala duwan, Hyper, ama waxaa ka samayn kartaa Aster, meelaha kala duwan ka samayn kartaa. Adaa choice iska leh. It's your life, it's you, adiga waa ina anaga. Haddii kale maho DCA ku samee lagu dhahay, 300-aa kaa maqan, saddex kalaa ku dartay, maxaa faa'iidii sheeg? At least lacag, yeah, lacag waa sameynaya hadhow brito markay lacagtii ay Sui ay hadhow meesheeda ku noqoto waa sameynaya, mirahaadina waa haysataa, laakiin opportunitygan kamaada faa'iidaysan. Waa sameyn doontaa waay, waa sameyn doontaa waay, waa sameyn doontaa. Nolosha way fiican tahay, laakiin markaa baahan tahay qofku markuu portfolio weyn haysto kale haa, markuu manage gareynayo lacag badan haa, laakiin markaan waa inaa fursaddan ka faa'iidaystaa. Marka intaas idinkaga tegay. Lacaga badanaa daateen oo aad u daatay, oo sida hadda Aster oo kaleeto taran ayadoo ah saasay tahayna way daadatay. Lacaga badana 30% iyo ka badan ay daatay. Meeshaan fiiri qaarkood, Story oo kale 45%, 50%, DEX oo kale hadda 45%, 42%. MyX Finance hadda lacagtan aaday u daadatay. MyX Finance si fiican u qadeynay, si fiicanay u daadatay. Ilaa hadda waxa waaye wax lala yaabo waaye, because of from $4 ay kasoo tagtay all the way waxay tagtay $1. So yacni trade macaana ka dhex baxay qofkii short selling samayn kara ama samayn lahay. Aaday u daadanaysa lacagtan, especially 7dii beri lasoo dhaaf xatir ayadoo sii daadanaysay, waali usii daadatay. Short sellna kudna maalmahan oo dhan. Xaaladda kale suuqa waa sidee? Walaahi suuqa kale waa iska fiican yahay. Daadashahaas fursad badana maanta soo dhaaftay. I hope dada ardayda qaar xataa iskuulka way ka faa'iidaysanayaan. Wallahi ardayda qaar markii iskuulka fariimahan arkayay aaday uga faa'iidaysanayeen, aaday uga faa'iidaysanayeen. Dad badan waxaa arkaya oo ka qadeynayo oo ka cashanaya, lacag ka sameynayo mujida. Ardayda qaar caawo ardaygan short sellnoo sameeyey oo ujeediin intaasoo soo sameeyey, wuxuu dhahay caawa hee si fiican u ciiday, caawa si fiican u ciiday, short sellnoo sameeyey, intaasoo percentage oo ka qadeeyey oo wax ka helay. An waa idin codsanaa, Telegramka weyn hala soo follow gareeyo, hala follow gareeyo Telegramka weyn. Updateyada suuqa ha laga warqabo, suuqa markuu daata ha laga warqabo. Suuqa haddii something kusoo baxaan, please ha laga faa'iidaysto. Ani I know dadka qaar waa madax adig tihiin, I know Soomaali waa iska madax adig yihiin, laakiin si free kula sheegaa. AI soo degso oo ku baryaa, notification ka saaro. Waxaa dhahda AI-ga "Send me 5 minute before ama 2 minute before hadduu Trump hadlaayo, notification isoo dir." Ku programi haddaa rabtid promptiga af Soomaali ku programi ama English. Haddii ardayda VIP da ka mid tahay, classka ku baranaysa insha Allah. Ardayda VIP da haddaa ka mid tahay, classka ku baranaysaa. Maxaa yeele Soomaali naxariis ma lahan. Haddii wax barasho ay diidaan, it's okay, suuqa lacag kaa qaadanayo, saddexdaada boqol suuqa qaadanayo, DCA na waa kusii sameynaya, lacalana waa sugaynaa faa'iida heshay. Laakiin hadda free maxaa kugu sheegay? ChatGPT tag, waxaa dhahdaa mar walba oo Trump hadlaayo isoo xasuusi saacad ka hor ama 30 minute ka hor. Hadalka ma la raba dee hadladala oo localka Maraykan dowladda saas, no, economic data, economic information ama economic data iisoo qoraa leedahay. Labo, haddii suuqaas kale aadir waxaa tiri meme coinyada ka faa'iidaysan kartaa. 61 billion ay maraysay ee lacagta inta gaartay. Fiira hadda 58 ay maraysaa. Meme coinyada ka qadin kartaa, Axiom tegi kartaa, Axiom isbaara dhigan kartaa. Trump hadda ereydii lacagihii Trump oo dhan meela dhaadheer ay gaareen. Soo marka YouTube-kan subscribe garee, wax badanaa ka faa'iidaysaa. Labo, mustaqbalka dambe maxaa caawa kaaga tegaya? Mustaqbalka dambe hadduu Ilaahna gaarsiiyo, taladan kaaga tegaya waxaa waaye qasama xataa ardaydeena inaad ka mid noqoto iskuulkeena kusoo birtid. Taladan kaaga tegaya waxaa waaye saddexda jihe ee suuqa baro. Anaa ku dhahay waa ku barayaa saddexda jihe ee suuqa baro. Hadduu kor aadayo sida looga qadeeyo, sideways hadduu ku socdo, downtrend. Haddaa ardaydeena ka mid tahay, anagaaba kuu joogno, ku barayno, qolwala camal kugu akhrino. Iskuulkeena waxaas u dhisan yahay. Soomaali ka hadlaysa ma ku dhehaysa ma jirto saan samee. Soomaali wuxuu ku leeyahay DCA ku samee. Walaalow, suuqa ma u shaqaysaa? Maalin ilahay kanta lacagaa ku guroosaa, lacagaad kusoo dhididay, kusoo rafaaday, adoo caawa 300 kaa maqan, 300 kale haddaa sii gelisad ka waran, oo haddana aadan aqoonin jihada suuqa u socdo? Walaahi wax laga naxa waay. Markaasaa lagu leeyahay waay wax u baranaa, markaasuu qofkii deg deg rabaa, markaasuu qofkii wax sheegaya. Adduunkan ha iskhasaarin, gacantaada ha isku dilin. So please, suuqa jihadiisa ka warqaba. Hadduu daato ha laga faa'iidaysto, hadduu kor aado ha laga faa'iidaysto. Trumpna la soco mar walbo, finance wax ka hadlaayo la soco, follow gareey, notificationka shido, Twitterkana saaxiib ka dhigo. Twitterkan Soomaalida kama hadlayo, qashinka aniyo Waxaan ka hadlayaa Twitterada nadiifka ah, follow garey. War waxaan lacagtaada ha ku qamaarin, lacagtaada ha ku qamaarin nimayahow. Don't waste your money, please. Waa idin baryaa, codsi iga tahay. Ka warqaba Twitterada saxda, follow gareeya, notificationka shita. Mar walbo crash dhaco, short sell, short sell caawa ku seexo. Suuqa inaad sell ku geli kartid, sell caawa ku seexo. Labo, bangiyadiina waa inaad ka warqabtaa. Saddex, marketka markuu daato, liquidation dhacdo, waa sell inaad ku geshid ama entry fiican aad ka raasatid oo soo noqoshadaas oo soo noqonayo adigoo u galayo long position. Markay hadda soo noqotay, long position aa furaysaa, lacagtaad adigu ku galayo. Waa iga codsi waayo. Saddex, lacagaha dailyga dhaqaaqay, saasay tahay lacaga badana dhaqaaqeen maanta, haddana suuqii wuu soo daatay. Saasay tahayna lacaga badan oo DeFi token ah ayaa daatay, haddana still fursado bixinayo. Lacag walboo daadatay caawa assignmenta idinkaga tegaa. Carar waa kaasaa. Fiir, iskuulka waxbarashada muhiim maxay ku leedahay dadaa dhihi doono. Caawa waxaan kaaga tegayaa lacagaha daatay listii qoro. Lacag walboo 30% ka badan daadatay ama 25% ka badan daadatay, please qoro, entry fiican ka raadso. Waa ku barya. Maxaa kaloo kaaga baryayaa? Waa ku baryayaa cryptoda lagu jiro, cryptocurrencyada lagu jiro oo hadda maanta joogaan oo market capkeeda ama lacagaha coin market cap ka shidan, ayagana waa inaad ka warqabtaa. Coin market capkana xogtaana ka helaysaa, lacagahaas daateen iyo kuwa dhaqaaqeen kulligooda coin market cap. Saddex, communitiyada activeka developerska ah. Hal lacag intaan ahayn inta kale isha ku hay. ICP taas maba dhaqaaqdaba. Cosmos marmar dhaan. Suibina entry fiicane caawa bixisay. Sui caawa entry fiicane bixisay. Sui caawa waxaa laga soo qabtay, waa yaabaysiin wallahi. Sui oo imagine tagtay a dollar, waa wixii maanta lala yaabay ka mid ahayd. $1 hadda already kacsan tahay. Let me refresh aan dhaho. $1 already hadda kacsan tahay. Sui entry long position fiicana ku jirna anagoo lot size badan qaadanay. Labo, blockchainada active-ka ah, BNB ayaanta ka shidan tahay. Memecoinyada adono inaad ka warqabtaan in kaleeto. Memecoinyada adono inaad ka warqabtaan. BNB a zaid u shidan nimayaho. Lacagaha hadda dhaqaaqo dhan, hadda tan fiiri, 5 million aa liska gaaray just one day gudaheeda, 5 million. Aad u kacsiin BNB. Taariikh kalena waa idin hayaawo. Dadka suuqan daadiyey oo sabab u ah sii daadiyey Trump warkiisa sii daadiyey, mida idin sheegaa. Xogtan freeman ardada VIP da la wadaagi doonaa. Ma ogtihiin last time oo Trump uu ka digay tariffka, crypto saas muu saameyn, stock marketka zaid u saameysa? Haddaa xasuustaan, last time stock marketku zaid daada, cryptada caadi iska ahayd. Laakiin hadda markuu Trump dhahay, rag baa suuqa sii daadiyey. Lacaga badan fiiri oo competition ka dhexeeyo, si fiican uma daadanin. Lacaga badan competition ka dhexeeyo, si fiican uma daadanin. Hadda fiiri, for the last 24 hours Solana 14% ay daadatay. BNB waa la soo celiyay pricekeeda only 12%. Dad badanaa suuqan competition ka jiro. Hal shirkada idin sheegaa, Wintermute hala soo fiiriya bis. Wintermute soo fiiriya. Suuqan Trump hadalku dhahay stock marketku saameynayay iyo dalka Mareykanka, cryptadiina way sii daadiyeen. Waa loogu talagalay dadka in laga daadsado. Qofkii markaas short sell u galay unbaa lasii daadsaday. Ayadana talaa idin siinaa. Xatir su-aalahaas AI-ga weydiin kartaan. Maanta AI aa haysataa, cidna uma baahnid. AI iyo iskuulkeena bisa u baahan tahay. Runtaana idin sheegayo, haddaa isku heshaan idinka, khaasatan VIP da, haddaadan ka mid ahayn i aamin. Challengegan 10kan 90kan cisho soconaya haddaadan ka mid ahayn, it's okay. Maalin unbaad dareemi doontaa negativeka markuu kusoo gaaro. One day unbaad arki doontaa. Waa laisla jooga adduunkan. Haddii la nool yahay, haddii la dhintana halis cafiyo, haddii la dhinto halis cafiyo. Laakiin one day waxaad dhihi doontaa, "I wish inaa suuqan wax badan ka fahmi lahay. I wish inaa dhahday." Charts wax ma sheegayo. Suuqan waa blockchain waay, suuqan forex maahan. Ya charts keliya suuqan indicator walbaa rabti dhigo aawa TradingView hataa taa tago, chart walba aad dhigto, suuqan waxaa waaye trend waay. Wixii markaas shidan iyo baska dhanka u socdo waa inaa ka warqabtaa. Ma fiiri chartska caadiga ahay, healthy oo sheegaya suuq inuu healthy ahay, laakiin suuqan saas maahan. Waxaa jiro waxa la dhaho on chain iyo waxaa jiro waxa loo trending, wixii markaas shidan.
Marka nimo kheyr ayna kaga tegay, asxaabta hala gaarsiiyo. Waa inoo classka insha Allah. YouTube-ka hala subscribe gareeyo, and I hope ina AI-ga saaxiib ka dhiganaysid. AI-ga soo degso, AI-gana ku xiro inuu Trump tracking kugu sameeyo. Waxaad dhigi kartaa e tracking garee Donald Trump, special economic data, waxyaabaha la xiriiro datada iyo tariffka, notification uu kuusoo diraa. Kheyr ayna kaga tegay.